Dacwoonaysaa ii timid seven people, ma fahmay Daahir? Wax inta ku dhigan ma ahan toddoba qof. Ninkii maanta sideed walba ku ahaaba.
Waay.
Nin haddaa aragtid gubtay oo aad ka naxaysid buu intuu lacagta ugu aruursaday, waxaa laga soo helayaa bangigiisa isla tobanna asaa $1000na uu ka dirsaday, 300 iyo jajabna uu ugu reebay. Ninkaasi damcaayo maxaa waa marka maxaa?
Abti Daahiro.
Ha.
Ani horta waa awooday inaa u sheego dad waxaa jiro. Ani Nuur Jilboole awowgay runaa, ma fahantay?
Waay.
Waa taqaanaa Nuur Jilboole?
Haye.
Sabab marka aniga hadda waxaa inta ugu talagalaa u imaado sida maanta aniga uu iila dhaqmay, dad badan oo ula dhaqmayna waa maqla, way ii sheegeen si ay ummadda yacni mar dambe isu aaminin. Waayo qofkan had waxaa loogu talagalay waa sadaqo, qof baahan ama qof rafaadsan oo xanuunsan oo sakaraad oo caloosha banaanka taalo ama dhiban in wax loogu qabto. Qofkana sadaqadu wuxuu jecel yahay dadka uu ku sadaqaysto inay helaan wixii ama dhakhtar lagu geeyo ama wixii markaas loogu talagala lagu sameeyo.
Ma insha Allah waa sax. Berito horta ninka anaa keenaayo.
Waxaa gabar wadan ninka uu dhacay haddaa aragtid asaga inaa gubtay wallaahi.
Adiga lacagta uu kaa qaaday Ama dugsiga uu kuu dhisay, inkastoo is waxaas barakay kheyr lahayn, micnaha qof oo saa u dhaqmaaya, haddana labadiiba anaa bir ka keenayo. Halkaana imaane maxkamaddan soo saaraa lacagtii uu kaa qaaday ama dugsiga uu kugu dhisay lacagta, inkastoo dee dugsigaas hadda dhisay qof tuuga dugsi u dhisay wax barakay kheyra ma leh, ma fahamti? Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa aniga Daahira waxaan sadaqaystay. Fiiri, aniga hooyadiina way dhimatay, Faado Maxamed Warsame, aabay Cabdulla Cali Sano wuu dhintay. Aniga waxaan sadaqaystay oo aan Ilaahay dartii u baxsaday dhul oo 16 kilomitr, 16 boosa iyo dhul iyo 16 boosa, dhul Daarsalaam gudihiisa ku yaalla iyo dhul Daarsalaam banaankiisa meelaha ku yaalla, yaa 16 16 baxsaday. Waxaan u baxsadan waxaa waaye inaan waalidkii gaaro. Calaa booska kan ugu yar, labada dhul kan ugu yar 30,000 la gadaa. Sidoo kale Raagaceelle 16 boos dhul ah yaan sadaqaystay oo aan waqfay. Waxaan u waqfay Sheekh Axmed Suufi. Hadda kahor wuxuu dhahay, ilaa khayr siiye, geerida ha ii timaado u dhahaa markaan dhiso 100 masjid. Wuxuu ku dadaalay inuu 100 masjid dhiso oo ku dadaalay. Marka dhulkaas aniga aan dhisaayo insha Allah iyo dadka isugu imaanayaan, waxaana tusinaynaa dhulka la dhisaayo iyadoo kitaabadii, culimmadii, dugsi qur-aankii lagu wareejinayo, masaajidadii, sida loo waqfo, sida mataqaanaa loo samaynayo nidaamkii. Waa wax annaga shirkad aan ku nahay. Maxaan shirkad ku nahay? Khayr baan shirkad ku nahay. Dembigeennaa badan, dhibkeennaa badan, waalidkeen baa dhintay. Waxaan sadaqaysanayno waxaan ku nahay shuraako, ma fahamte? Waataan ka ballanay ciwaankii laga xir mooyi aan hore uga ballanay inaan dugsi qur-aanka iyo mawlacana meel ka dhisno, masaajidka iyo xarunta agoontana aan meel ka dhisno, laba meelood oo dhul kala bixiyey. Sidoo kale Raagaceelle waa lasoo duubaa. Abtigay oo aniga oo hooyadii la dhashay Xaskabale xilliyaad, isagana ilmihiisa ayuu kala ballamay oo wuxuu yidhi haddaa dhinto masaajid halay dhiso. Isagana masaajidkiisii dhismihiisii Raagaceelle meel fiican noo maraysaa oo ay tusi karaaba masaajidka abtila tusi karaa. Ani meesha aan shaqada ka wadana waa tusi karaa aan cagafka geliyey. Marka waxaasoo dhan berito waa la kala tuuraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la rabaa qofku inuu si iimaan leh oo shaqo u wado oo laakiin qof isaga iska baahanba, isaga qof uun waxlaadaa wuxuu cuno, cidna wax ma tiri karo. Sug hal mar, sug, waxbaa intusinaya fiir, waxbaa intusinaya fiir, sug. Abtigay Xasakabale isagaa yidhi haddaan dhinto ilmihiisoo la ballamay, wuxuu dhahay ilmihaygu masjid ii dhisa. Ballantii waa la oofiyey. Abti masjidkiisa waa kanaa intuu marayaa, arka, fiiri inuu aabbahayo dhinta aa masjid u dhisto. Fiiri, waa kanaa masjidkii, waa masjidkii abtigay Xasakabale waay. Raagaceela laga dhisaa, waa kaasaa, ma aragtaa? Haddaa la bilaabay. Waa dhis masjidka Xasakabale xaleeda. Abtigay baa loo dhisaya, hooyadii la dhashay, maaragtaa? Uu dhinta, hadduu dhintay, Ilaah u naxariisto. Wuxuu duwan yahay adigu wax 2 bil ka yaruu duwan yahay, maaragtaa? Raagaceello waa meesha jeedaa.
Haye haye.
Mujeedaa? Okay, waxaan tusinayaa aniga.
Ayrow, Raagacayla meeqee u jirtaa Muqdisho?
100 kilomitr.